Cabdi Xuseen waa wiil dhalinyaro oo kasoo jeeda degmada Asxaabito ee ismaamulka Mandheera. Waxa uu dugsiga sare ee Township dhameeyey sanadii 2014-tii. Waa wiil dhalinyaro oo kusoo koray nolol hooyo la'aan iyo aabbalaan, waxayna duruufta nololeed u sahli weysay inuu ka dhabeeyo hamigiisa iyo rajadiisa nololeed. Cabdi Xuseen marar badan uu waayey qarashaadka uu ku baran lahaa jaamacadaha waddanka ku yaala, waxa uu hadda go'aansaday inuu iska iibiyo mid ka mid ah keladiisa si uu isaga bixiyo qarashaadkii uu ku baran lahaa jaamacadaha waddanka. Waa xaalad uusan isaga jecleen, balse noloshu ay ku qasabtay. Cabdi Xuseen waxa uu soo bandhigay dhammaan afar dukuminti uu muujinaya inuu istaajiyey jaamacado uu waxbarasho ka bilaabay, balse uu ugu dambeyntii ugu cararay dhaqaale la'aan. Waxa uu dhowaan bilaabay jaamacadda Mount Kenya University, balse waa uu joojiyey duruufo dhaqaale aawadood. Waxa uu sheegay in dhammaan bulshada ugu baaqaya inuu xaysiin ku sameynaya mid ka mid ah keliyihiisa si uu ugu baxo noloshan murugada leh ee aan garab istaagga lahayn.
Magacayda waxaa la dhahaa Cabdi Xuseen Maxamed. Waxaan ka imaaday Mandera County, Mandera North, Rhamu Sub County, particular Asxaabita aan ka imaaday. Waxaan form four dhameeyey Asxaabita primary, mar hore primary school ka dhameeyey. Secondary waxaan aaday meel dhahaa Township Secondary School. Waxaan dhameeyey 2014. 2014 markaan dhameeyey, oo xoogoo ay xaalad iska adagta aan arkay, xoogoo xaalad ay nooc kale iska tahay, waxaan bilaabay certificate and diploma aan dhameeyey 2016. Markaan 2016 aan dhameeyey, horey aan u socday. Waxaan bilaabay degree aan ka bilaabay Karatina University. Karatina University markaan degree ka bilaabay, xoogoo fee darsi aan uga wadayay because of school fee aan xoogoo xaalad iga xumaadaan istaaji. Waan istaaji, shaqaan raaday, shaqaan wey diplomageen haysta iyo certificate hay wixii baan shaqo ku raaday, waan ku way. Maadaama aan diplomageen hay aan shaqo ku haynin, degree aan istaaji, degree labaad aan istaaji, tii saddexaad hadda aan istaajinaya. Waxaan hadda meeshaan u fadhiyaa oon go'aansaday waan advertisement ku samaynayaa keliyahaydi keli kimadi inaan gata oon degree iskaga bixiyo oo noloshan adag iskaga bixiyo aan isku day aan go'aansaday. Bursary horta waa apply gareeyay mar badan, mar from 2016 ilaa maantan la joogo mar aan bursary aad soo baxay county ahaa iyo si kalaaba aan bursary aan apply gareyn ma laha, laakiin weli kuma guuleysan bursary, weli aan helin. Hal mar miya aan 8,000 helay, 8,000 aan helay 2018 aan hal mar helay, 18 ma hal mar aan helay 8,000 aan helay. Bursary weli maan helin.
Waxa uu sheegay inuu jeclaan lahaa inuu la kulmo senatarka Mandheera Cali Ibraahim Rooba iyo cid kasta uu dhibaatadan wax kala qaban karto.
Marka aniga waxaan jeclahay haddii camal dad siyaasiyiin oo inaan la kulmo aan jeclaa jirto oon la kulmi weyse aan kula hadalno aan garan wey oon fursad aan lacala aan u sheegi lahayn inaan wax igala qabtaan aan jeclaan lahaa jiraan, inaan u malayn lahay inaan wax aan igala qaban lahaa jiraan, sidii gaafanii hore Senator Cali Roba haddaan la kulmi lahay, waxaan dadka aan ka aaminsanahay inaad wax igala qaban lahay ay as ka mid yahay.
Waxa uu sidoo kale fariin u gudbiyey xildhibaanka deegaanka uu ka soo jeeday ee Meja Bashiir Cabdulaahi.
Maadaama aan kasoo jeedo Mandera North, xildhibaanka Mandera North oo Meja Bashiir, waxaan jeclaan lahay wax asigala qaban kara arrintan inaad igala qabto. Wax awood usleey, wax awood usba lahayn maba laha, laakiin wax asley Oscar inaad wax igala qabtaan jeclahay.
Saako Bule, Dawa FM, magaalada Mandheera.